Tababarkan oo ujeedkiisu yahay ka hortaga shaqaaqooyinka loo geysto dumarka iyo caruurta, kaas oo ay ka qaybgalayaan ilaa 50 qof oo ka kala socda gobolada Puntland, waxa uu gogolxaar u yahay kulan looga hadlayo sidii loo dabakhi lahaa sharciyada Puntland ay haysato iyo waxyaabaha la filayo, sida ay faahfaahinayso Aamina Maxamuud Nuur, agaasimaha waaxda ka hortaga tacdiyada shaqaaqooyinka lidka ku ah guud ahaan bulshada.
Waxyaabaha aan ka filayno ee kulamada aan qabanayno waxay tahay in bulshadu ay yaraato wacyigelin, yaraato dhibaatooyinka loo geysanayo guud ahaan haweenka iyo caruurta, islamarkaasna aan gaarno hadafka aan leenahay wasaarad ahaan, ee annagoo kaashanayna hay-adaha runtii wasaaradda la shaqeeya. Waxyaabaha aan runtii ka rajeynayna bulshadeenna waa wax aada u wanaagsan. Runtii isbedel fiican baana hadeer ka muuqda xiliyadii hore iyo hadda.
Faaduma Maxamuud Cabdulaahi iyo Maxamed Cabduqaadir oo ka socday hay-adda Save the Children ayaa tilmaamay goobaha uu mashruucan ka shaqeynayo.
Mashruucan wuxuu ka shaqeeyaa laba gobol Puntland, Sanagii wuxuu ka shaqeeyaa gobolka Mudug. Mashruuc wuxuu u shaqeeyaa arrimaha oo dhaqamada la caadeystay oo bulshada dhibka ku hayo yaa ka shaqeynaa. Mudug waxaan la shaqeynaa hay-adda Caasho Geele. Saddex waxyaalood mashruuca ka shaqeeya. Mid waa ilmaha. Ilmaha waxaa u sameynaa wax la dhahayo choices oo tababaro oo fikradahooda iyo yaraantooda iyo edebtooda iyakoo yar dhisaya. Ragga iyo haweenkana waxaa u sameynaa wax la dhahayo EMP oo laisku imaado oo laga wada hadlo tacdiyada iyo dhibka ilmaha lagu hayo gobolka. Dhaqaale abuura u sameynaa dumarka.
Waxaan rajaynaynaa labada maalmood inay noqdaan laba maalmood oo runtii wakti iyo maskax iyo caqli la gesho, gaar ahaana la isla eego maxay yihiin root causeska ama waxyaabaha samaynaya in tacadiyo loo geysta haweenka. Tacadiyo marka laga hadlayo way badan yihiin. Waxaa ku jira FGM-ki, waxaa ku jira maaragtay waxyaabaha violencega ah oo ku dhaca haweenka, waxaa ku jira early marriage-ka ama gabdhihii in hore loo guursado xilli maaragtay ay waxbarashadii ku jiraan ama aysan weli diyaar u ahayn. Arrimahaasoo dhan in, ma garanaysaa, bal laysla eego sida loo yarayn kara howlahaas ama see bulshada qayb uga noqon kardhaa. Shuruuc baa la sameeyey xadidaysa, laakiin maxaa hortaagan inay la fuliyo?
Baxsan Axmed Siciid oo madax ka ah hay-adda UNFPA Puntland ayaa sheegtay in habacsanaanta ka jirta fulinta sharciga kor loo qaado.
Runtii xeerka wax badan ayaa ka fulay oo kiisas badan ayaa la xukumay, wax badanna waa ay dhaqan galeen, wax badanna weli way harsan yihiin oo la doonayo waxyaabaha shirka maanta la isugu yimi in habacsanaanta ka jirta sharciga fulintiisa in kor loo qaado oo lagu wacyigeliyo bulshada.
Shirarkan kala duwan ay Garowe iyo guud ahaan Puntland ku qabanaysa wasaaradda haweenka Puntland ayaa ujeedkiisu yahay sidii loo yareyn lahaa tacadiyada ka dhanka ee loo geysto haweenka ku dhaqan Puntland. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka Puntland Sahre Cabdi Xirsi oo tababarka furtay ayaa bogaadisay ka qaybgalayaasha.
Marka waxaan ku faraxsanahay oo aad ugu faraxsanahay intiinaan qof oo maanta halkaa isugu timid in aad diyaar u tihiin oo horena uga soo shaqaysaan oo haddana aad ka shaqayn doontiin sidaan tacadiga loo geysto bulshadeenna wax uga qaban lahayn, isla markaana u keeni lahayn talooyin aan tacadiga kusii suulin lahayn. Meelihii naga dhiman, maxaa naga dhiman, maxaa naga dhiman, maxaan sii qabanaa, meelahee qaladka xaguu ka imaanaya, maxaa sababaya tacadiga, maxaan uga hortegi karnaa, maxaan ku suulin karnaa, maxaan qaban karnaa? Waa inaan maanta cududeena meel isugu geyno. Shirkeennana waa noo furan yahay, shirkeennana waa noo furan yahay.
Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, warbaahinta SBC, magaalada Garowe.